Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland ayaa cabasho xooggan ka muujiyay hanaanka loo qaybiyey deeqihii waxbarasho ee ardayda Somaliland ay ka heshay dalka Itoobiya. Waxaanay sidoo kale ka hadleen xeer nidaamiyaha ay wasaaraddu soo saartay oo ay tilmaameen in lagu cunaqabataynayo dugsiyada gaarka ah oo ka hor imanaya sharciga iyo dastuurka dalka. Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo Isniinta 9-ka Sebtembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay kulan ay isla maanta la yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland lagu soo kala kacay, kadib markii ay mas-uuliyiintu dhegeysan waayeen cabashadooda ku aadan arrintaasi oo ay xuseen in ay u muuqatay takoor lagu hayo ardayda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland. Mustafe Maxamed Allabari oo ka mid a maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxa uu sheegay hanaanka ay wasaaradda waxbarashadu wax u wado uu ka hor imanayo xeer nidaamyihii ay ansixiyeen golaha baarlamaanka Somaliland oo sheegaya in xaq isku mid ah ay leeyihiin ardayda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa rajaynaynaa kaana codsanaynaa in aan ardayda reer Somaliland hortaada lagu dulmin laguna kala soocin. Golayaasha iyo xisbiyada qaranka waxaanu u soo jeedinaynaa in sharciyada dalka ee golayaashu ay ansixiyeen sidii la doono aan loo fasiran looguna tagrifalin.
Cabdiqani Daahir Jaamac oo ka mid a guddiga matalaysay maamulayaasha kulankan kasoo qayb galay ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in xeer nidaamyahan ay wasaaradda waxbarashadu duldhigtay dugsiyada gaarka ah ay tahay mid lagu hagardaameynayo horumarka waxbarashada dalka. Waxaanu sheegay in qodobo ay ku heshiiyeen mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda soo martay ay bedeleen mas-uuliyiinta hadda xilka haya.
Annagu waanu bixinaa cashuur, waanu bixinaa ruksad, waanu leenahay, weligiina waanu bixin jirnay, waanu hoggaansannahay dalka sharcigiisa, waanu hoggaansannahay wasaaradda waxbarashada, waabaanu hoos nimaadna. Laakiin in wasaaraddii waxbarashadu ti oona nagala tashanin ay soo saarto xeer magaciisu yahay takoor, sidiisaba waxaa la yidhi waa xeer nidaamyaha u gaar ah dugsiyada gaarka ah, ti oo loo baahnaa inuu noqdo xeer nidaamiye ku xidhan xeer 77/2018. Maxaa yeelay xeer 77 gaar uma aha dugsiyada gaarka ah, waa wuxuu ka dhexeeyaa Somaliland waxbarashadeed oo dhan.
Maxamed Cabdi Askar oo ka mid a maamulayaasha dugsiyada gaarka ah ayaa isaguna waxa uu wasaaradda waxbarashada ku eedeeyey in ay ku fashilantay in ay si isku mid ah ula macaamisho ardayda dugsiyada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, oo ay sheegeen in keliya ay mas-uuli ka yihiin dugsiyada dawliga ah ee aanay xuquuq iyo mas-uuliyad toona ku lahayn wasaaradda waxbarashada, arrintaas oo ku tilmaamay in ay ka baxeen sharcigii dalka.
Marka waxaanu leenahay dhammaan mas-uuliyiinta qaranka oo ugu hore ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, ballanqaadkaagii ahaa waa inaynu ku tartanno tayada inaynu ku tartanno ayuu ballanqaadku ahaa. Maanta tayadii laguma garsoonin, waxba laguma qaybinine, bal arrintaa dib u eeg, madaxweyne.
Kulankan ay maanta si wada jir ah u yeesheen maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa looga wada hadlay sidii laisku afgaran lahaa loona soo afjari lahaa cabasho ay qabeen dugsiyada gaarka ayaa lagu kala kacay kadib markii dhinac waliba uu ku adkaystay go-aankiisa ku aadan arrinkaasi. Xamse Xir Saxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.